Ma kugu adag tahay salaada sunnada ah dukashadeeda, oo ma ka wahsataa oo ma ka caajistaa, oo ma isleedahay tan waajibka ayaa kaga filan? Maanta wixii ka dambeeya waxaan kuu ballanqaadi doonaa inaysan jiri doonin salaad sunnaha oo ku dhaafi doonto. Adna ii ballanqaad inaad sii gaarsiin doonto walaalaha kale ee muslimka ah. Anna waxaan kuu ballanqaadayaa salaad sunna inaysan ku dhaafi. Nebiga nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu dhahay: "Ina awala man yuxaasibu annaasu bihi yowma alqiyaama min acmaalihi assalaad." Qofka maalinka yowmalqiyaama waxa ugu horreeya laga xisaabin doonaa waxay tahay salaada. Allah subxaana wa tacaala hortiisa markaasaan u hor istaagtid waxaa laga xisaabin doonaa salaada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Unzuruu fii salaad", bal eega addoonkayga salaadiisa oo u fiiriya, atamaha am naqasaha, miyuu taam yeelay oo ma u dhammaystiran tahay amba way nusqaansan tahay oo kala harsan tahay? Hadday taam tahay waxaa loo qorayaa salaad dhammaystiran, hadday nusqaan tahayna Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuu sii hadlayaa, muusan aamusina leen waa naxariis badani. Wuxuu leeyahay: bal u fiiriya addoonkayga acmaashiisa, ma jirtaa wax sunooyin uu dukan jiray? Hadduu sunooyin dukan jiray oo raacin jiray salaadihiisa, ugu taam yeela faradkiisa salaadaha sunnooyinka ugu dhammaystira. Sidaasna ayaa lagu sii wadayaa acmaashiisa.